प्रतिष्ठा वापस लानी है।
Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan idin koobi doonaa filim la dhahayo Son of Satya Murthy. Ugu horreyn waxaan ku xasuusinayaa inaad muuqaalkan like saartid. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa Virat Alan oo ah wiilka ganacsatada weyn ee magaalada Delhi, kaasoo la dhahayo Serabta. Serabta wuxuu yahay qof naxariis badan, wuxuuna caawiyaa masaakiinta isagoo siinaya lacag iyo maal. Alan waxaa loo doonayaa gabar la dhahayo Pallavi, wayna isguursanayaan. Kadib markii uu guurkooda dhacay, waxay u baxeen dalxiis xagga qaaradda Yurub si uu ku baashaalo lacagta aabihiisa. Maalin wuxuu helayaa wicitaan oo u sheegayso inuu aabihiisa ku dhintay shil. Alan wuxuu isla markiiba u laabanayaa xagga India si uu aabihiisa u aaso. Maalinta xigtay wuxuu imid shirkadda aabihiisa iska lahay. Markii uu imaaday wuxuu arkay dadka fara badan kuwaasoo joogay xaggaasi. Dadkaasuna waxay u imaadeen si ay u raadsadaan deynta ay aabihiisa ka rabeen. Nin la dhahayo Simba wuxuu ka mid ahay dadkaasi. Muddo yar kadib Anand wuxuu saxiixay feelka ay nimankaasi wateen. Qoyskiisuna wax lacag ah ma u soo herin maadaama uu lacagta dhan iska bixiyay deynta. Dhacdadaas kadib gabadhii uu guursaday iyo aabaheedii waxay ka tageen isaga maadaama uusan hadda lahayn lacag oona noqday nin faqiir ah. Dumaashidiisna waxay isaga u dhiibtay dahabkii ay xirneed maadaama ay hartay deen siyaado ah. Dabadeed waxay ka soo tageen guriga ay degnaayeen, waxayna soo galeen mid kiro ah. Walaalkiis ka weynna wuxuu noqday mid waalan maadaama uu mar walba kiliciisa isla hadlayo. Maalin maalmaha ka mid ah Alan waxaa u yimid ninka ay guriga ka ijaarteen, wuxuuna isaga weydiiyey meeshii uu lacagta ka keeni doono maadaama uu aabihiisa dhintay. Isaguna wuu canaaqay, wuxuuna dharbacay ninkaasi. Hadda isaga kaliya ayaa ah qofka ay qoyskiisu lacag ka sugayaan. Wuxuuna u baxay si uu u raadsado shaqo si uu u biilo faamilkiisa. Wuxuuna la kulmay saaxiibkiis ay yaraantooda isku fasal ahaayeen oo la dhahayo Badraan. Wuxuuna isaga u sheegay dhibaatada haysato. Saaxiibkiisuna wuxuu u sheegayaa inuu u hayo fursadda shaqada, kaasi oo ah inuu isaga ka shaqayn doono aroos si qabanqaabi ahaan ah. Anand wuxuu dareemay farxad, dabadeed wuxuu la baxay saaxiibkiisa si uu u aado meeshaasi. Markii uu xagga yimid, wuxuu arkay inuu aroosku yahay gabadhii kol hore ka tagtay isaga. Wuxuuna wacayaa saaxiibkiisa oona wargelinaya inuusan qaban karin shaqadaasi. Saaxiibkiisuna wuxuu u sheegayaa inuu shaqo kale u haynin haddii uusan midaasi rabin. Isla markaas waxaa u imaatay xaaskiisa hore, taasi oo u jeesjeestay isaga. Habeenkii wuxuu arkay gabar kale oo qurux badan oo la dhahayo Samira. Maalinta xigtay isaga iyo saaxiibkiisa ayaa arkay Samira oo isticmaalayso daroogo. Isla markaas waxay ka dhacaysaa jaraanjarada. Anand wuxuu u soo qabanayaa telefoonkeeda oo ka dhacay iyada. Samira waxay u tagaysaa saaxiibkeedii waxayna weydiisaa qofkaasi uu yahay. Pallavi waxay u jawaabaysaa inuu yahay ninkeeda hore, kaasoo ay kasoo tagtay isagoo miskiin ah. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay ku qoslaan isaga. Anand wuxuu maqlay hadalkoodii, waxbana kama qabani karo. Maalinta xigtay waxaa imaaday Simba, kaasi oo Anand kol hore siiyay deynta. Simbana wuxuu bilaabay inuu aflagaadiyo isaga. Alan wuxuu u adkeysan waayay waxa dhacayo, wuxuuna ka baxayaa xagga. Habeenkii isagoo oynayo ayaa Samira u timid, wuxuuna iyada u sheegay murugta iyo dhibaatada uu marayo. Maalinta xigtay waxaan aragnaa aroosada oo oynayso maadaama uu adeerkeeda la caray lacagta uu ninkeeda siiyay. Meeshaasna waxaa imaanaya Anand, kaasi oo u sheegay inuu raadin doono isaga si uu lacagta uga soo qaado. Dabadeed waxay imaadeen xagga suuqa, waxayna sawirkiisa tuseen nimanka xagga joogay. Dhowr saac kadib waxay awoodeen inay helaan isaga. Adeerka ayaa diiday inuu Anand u dhiibo boorsada, wuxuuna u dhiibayaa nimanka xagga joogay. Anandna wuxuu bilaabay inuu bursado nimankaasi, wuxuuna garaacayaa nimankaas oo rabay inay la baxsadaan boorsadaasi. Muddo dheer kadib wuxuu awooday inuu u soo celiyo boorsadiisa. Aabbaha Pallavi ayaa go'aansaday inuu isaga siiyo lacag 1 milyan ah. Dhacdadaas kadib Pallavi ayaa u timid isaga, waxayna ka codsanaysaa inuu marka labaad guursado iyada. Anandna wuxuu ka diidayaa codsigeedii, isagoo u sheegaya inay guursato ninkeedii. Hadalkiisna waxay ka faraxsiisay Samira, waxayna bilowday inay la hadasho isaga, iyadoo u sheegtay inay wixii ay horeyn isticmaalaysay aysan ahayn daroogo oo ayna tahay macmacaan. Isbuuca xigtay Anand wuxuu u tagayaa xaafadda Samira si uu aabaheed u tugo iyada, wuxuuna arkay inuu aabaheed yahay Simba. Aabuhuna wuxuu u sheegayaa inuu haddii uu rabo Samira waa inuu dib u soo celiyaa dhulka kaasi oo aabaha Anand uu siiyay nin halis ah, kaasi oo la dhahayo Devraj. Ninkaasna wuxuu adeegsanayaa ciidamo aad u halis ah, wuxuuna siini doonaa Samira haddii uu dhulkaasi u soo celiyo. Anandna wuxuu ka ogolaanayaa heshiiskaasi, wuxuuna imaaday magaalada ay dhulkaasi ku taalle. Markii uu baaska ka degay, wuxuu dhulka ku mudayaa ul oona ku duubayaa maro. Dabadeed wuxuu imaaday guriga familka Devraj, waxaana soo dhaweynaya nin kaasi oo isagu u maleeyay inuu yahay walaalka Devraj, balse isaga ayaa ah Devraj naftiisa. Waxayna isaga u sheegayaan inay imaadeen si ay dhulka dib ka soo ceshtaan walaalkiisa. Devraj ayaa canaaqay, wuxuuna rabay inuu dilo labadoodii, balse xaaskiisa ayaa soo dhex gashay guriga, isaguna caadi ayuu iska dhigayaa. Anand wuxuu u yimid xaaska Devraj, Wuxuuna wargeliyay inuu joogi doono dhowr maalin. Dhanka kale, Devraj ciidankiisa ayaa soo qabtay Simba iyo qoyskiisa. Markii la keenay xagga xaafadda Devraj, Simba wuxuu eedda dusha ka saaray Anand. Hal mar ninka ciidanka Devraj hogaaminaya ayaa isku dayay inuu dilo Devraj, balse waxaa badbaadiyay Anand. Devrajna wuxuu dilayaa ninkaasi isagoo cunteynayo. Dhacdadaas kadib Devraj wuxuu u mahadcelinayaa Anand, saas darteed wuxuu isaga u sheegayaa inuu ku dari doono walaashiisa. Wuxuuna u sheegayaa inuu guurka dhaci doono dhowr beri kadib. Nin oo xagga joogay ayaa yiri inuu jecel yahay walaashiisa. Devrajna wuu xanaaqay, wuxuuna isaga ku tuuray baangada xagga yaalay. Dhanka kale, waxaana la barayaa Devraj walaashiisa oo la dhahayo Prisha. Prisha waxay isaga u sheegtay inay qabto saaxiibkeedii. Anandna wuxuu sidoo kale u sheegay inuu qabo jecelkiisa. Dabadeed markay ogaatay in Samira iyo Anand uu cariir ka dhacayo, waxay habsiisay isaga si ay Samira u dareensiiso maseer. Dhanka kale, waxaan aragnaa Prakash oo ah walaalka uu ninka Devraj uu dilay. Maalinta xigtay waxaa imaaday nin la dhahayo Lelevo, kaasi oo ah seediga Devraj, wuxuuna u imid si uu u burburiyo guurka maadaama uu Devraj uu rabo inuu Anand ku daro walaashiisa. Lelevo wuxuu la fadhiistay Prakash, wuxuuna isaga u sheegay inuu caawini doono si uu ka aarsado Devraj haddii uu u dhiibo ciidankiisa si ay guurka baajiyaan. Habeenkii Lelevo wuxuu soo geliyay ciidamadii badnaay. Dhinaca kale, Prisha jecelkeedii wuxuu rabay inuu isdilo, iyadana ayaa awooday inay badbaadiso isaga. Daqiiqado kadib Anand ayaa u yimid, wuxuuna Samira u sheegay inay ka baxsadaan xagga ka hor intaysan isaga loo qasbin inuu guursado Prisha. Samira way faraxday, waxayna habsiisay isaga. Nasiib xumo, waxaa Oyoko weeraray nimankii uu Lelevo soo geliyay, waxayna rabeen inay dilaan saaxiibka Prisha. Oyoko u maleeyay inuu yahay Devraj, balse Anand ayaa awooday inuu badbaadiyo isagoo garaacaya nimankaasi. Devraj wuxuu mid ka mid ah nimankaasi weydiiyey qofkii soo diray Oyoka, ninkuna wuxuu gacanta ku qabtay Lelevo. Lelevo ayaa xagga naftiisa kala cararay, wuxuuna galay caws xagga ku yaalay. Devraj wuxuu rabay inuu Lelevo cawska ku gubo, balse waxaa badbaadinaya Anand. Anand ayaa shaaca ka qaaday inuu isagu yahay qofka ka dambeeya weerarkaasi, wuxuuna ugu daray inuu rabo inuu baajiyo guurkaasi. Dabadeed nimanka Devraj ayaa dagaal ku qaaday isaga. Dagaalkuna siduu uu u soconayo waxaa xagga imaanayso Anand hooyadiisa. Kadib filimka ayaa gadaal u laabanaya anagoo la tusaya sida uu aabaha Anand uu ku dhintay. Maalin see rabta isagoo wadayo gaarigiisa, wuxuu ku dhacay gaariga ay Prisha iyo Devraj ay ku jireen. Markii uu u baxay bannaanka si uu u eego, waxaa ku dhuftay gaari isagoo badbaadinayo Prisha. Halkaasna waxaan ku arkaynaa in Prakash uu ka dambeeyo shilkaasi. Seerabta waxaa loo kacay xagga isbitaalka, wuxuuna Prisha u sheegay inuu walaalkeedii Devraj uu isaga ka qaatay dhulkiisa. Dabadeed xagga ayaa nafta ka baxday. Haddii aan kusoo laabanno waqti caadirkan, Prisha waxay raaligelisay Anand maadaama uu aabihiis u dhintay darteedii. Devraj wuxuu isaga tuuray seeftii uu hayay, wuxuuna isaga u dhibay waraaqda lahaanshaha dhulka. Kadib Anand wuxuu waraaqda u geynayaa Simba. Simbana wuxuu bilaabay inuu ooyo kadib markii uu arkay waxa uu Anand u qabtay. Dhanka kale, Prakash ayaa u soo kacay si uu u dilo Devraj, balse isagoo jidka ku jiray waxaa ku dhacay usha uu Anand xagga ku muday kol hore. Anand waxaa loo sheegayaa inuu qiimaha shirkadda aabihiisa uu sare u kacday. Dhowr bilood kadibna noloshoodu waxay kusoo laabanaysaa si caadi ah. Intaas kadib filimka ayaa xagga ku dhammaanaya. Walaal, haddii aad soo gaartay ilaa meeshaani, fadlan kanaalka subscribe saar, muuqaalkana like saar.